Iyadoo in dhawaala aba guud ahaan gobolka cagaaran ee Gabiley ay si habsamiyaha uga da'ayeen raxmaadka iyo roobabka Eebe, islamarkaasina ay guud ahaanba ka curteen gobolka Gabiley roobabkii gugu, ayaa haddaba mar uu telefishinka caalamiga Kalsan uu maanta u kuurgalay xogta iyo xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka beeralayda ee ku nool magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley, ayaa haddaba dadkani waxay la daalaadhacayaan islamarkaasina iyagu u baahan yihiin in gacan laga siiyo dadaalka dhinaca beeraha, iyadoo raxmaadka iyo roobabka Eebe ay wakhtigani si fiican uga da'ayeen Gabiley. Iyagoo dadkani cod dheer kula hadlay wasaaradda beeraha ayaa waxay ka codsadeen in wakhtiyadani roobab gugu ay socdaan sida ugu dhaqsaha badan le loola soo gaadho, islamarkaasina gacan laga siiyo waxay ku qotaan beeraha. Dadkaasi aanu la kulanay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ya markaa horta qaybta waxaan odhan lahaa anuu khibradda wasaaradda beeraha oo kale inay dee xayawaanada waxyaabaha dilaya waxaasoo kale khibrad ay kaa siiyaan ayuunbaa dee aanu odhan lahaa. Laakiinse waxaabada yara moodaaba dee inay tiifiyaduun horta aan ka aragno iyaga. Wallahi haddii wax laga qabta laydhaa xadhigoo kale, haddii biyaha meelaha ay ka baxayaan oo kale in laga xidho oo kale, dee markaa qorshe ahaan kulley ani laftayda igu jirtaa inaan wax ka qaban karo dee. Laakiinse wasaaradda beeraha waa hadal uun dee waxeedu, anugu hadal uun baan haystaa.
Kay soo rogmadaan dooxii ay beerihii naga goynayaan. Markaa dawladda waxaan ka codsanaynaa iyo wasaaradda beeraha inay meeshu dee wax nagala qabtaan, oo haddii Ilaahay idhaahdo biyahan dooxa ku dhacaya dee biyo xidhanana loo sameeyo, oo dee biyahan ninkan eega beertan aan joogno, beertan waxaan eega ilaa muddo 5 sanaa ayaa la soo waday hawsheeda, hanti badan baa ka gashay, intaasoo dhan de isaguma la dhibaatoonayay. Waxa garab socda oo anba dawlad anba hayada annagu maanaan arag. Markaa wasaaradda beeraha waxaan u sheegayaa in dee wixii ninkii ididiilo wada ee hawshiisu dee wax isagu iska soo go'aamiye in wax lala qabto. Haddii kale oo dee magaaladun lagaad hadlan waxaase anugu ma arka wax dee ma garanaysaa dalka wax u qabanaya.
Marka waxaan waxa weeyaan horta waxqabadka waxaan u baahnay marka horeysa wax soo saarka biyaha ceelasha, haddii wax ay naloo qabanayo ama se dee wax naloo tarayo biyaha, waxaan u baahnay marka hore biyo. Aan joognaa horta waa beer aad u ballaaran. Waxa weeyaan ninkaas keligii isagunba unbaa hantigaa keligii beeray in ceel noo saaro yaa. Marka xigana in waxqabad naxaro oo kale biyaha halkan waa galihii jawaaji, biyaha beerihii way naga go'een, in cagafyo nalagu xidho.
Hadday biyo tahay waannu ka caadilannahay, hadday beer tahay waannu ka caadilannahay, hadday caafimaad tahay waannu ka caadilannahay. Dawladda waxaan u dooranaynay eenu bacadka u taagnaynu kuyugoo gelaynay in wax noo qabato. Markaasi dee waxa weeyaan markaasi abaalkii aanu dawladda u galnay kama hayno. Markaa waxa weeyaan dee abaalkii aannu gallay kama hayno. Markaa waxaan ka doonaynaa abaalkii aan u gallay inay noo soo celiso.
Wasaaradda beeraha waxaan leeyahay intaan ummadda shinnidu ka tegin ee dhulka waxay abuurkeedu soconayo inay la soo gaadho oo ay beeraan beeraha dadka bilaa tabartii. Laakiin hadhow kolkay dhammaato ee roobkiiyo xagaagba isku dhammaado, hadhuudh baan keenaynaa, wax soconaya maaha. Waa inta wax muuqdaan in wax la qabtaa weeyaan.
Waxaan rabnaa, waxaan nahay horta gobolka Gabiley, dhalinyarada way socotaa, waanan maxay ahaydeen, waana awood la'aan.
Raxiim, anu waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Gabiley, gaar ahaan dhalinyarada beeraleyda. Maanta raxmaddii Ilaahay uuna siiyey, maanta meel walba biyuhu way joogaan, laakiin nasiib darro waxa aan jirin beerihii oo aan qodnayn. Gaar ahaan waxaan ka hadlayaa anigoo ah beeraleyda, dhalinyarada beeraleyda. Maanta ma haysano, maanta ma haysano ama mana awoodno beerihii maanta waxaan ku qodano, dee gaar ahaan wixii aan ku qodan lahaa ama adhiyihii noo noolaa, dee maadaama abaartii naga qaaday, dabadeetna beerahaygii maanta waa kuwaas, waxa ma qodna. Wasaaraddan beeraha waxaan gaar ahaan aan leenahay dee waa taas, waxaad leedihin maanta intay dee shinnidii ama ay hadhuudhadii ay maanta aan ku qodan lahay ama baaladii aan ku qodan lahayn, cagafyadii aan ku qodan lahayn ma haysano, mana awoodno. Wasaaradda beeraha waxaan u sheegaynaa inaad si degdega aad ula soo gaadhaan iyo wasiirka beeraha si degdega iminkaan u baahanay inaad Gargaar degdega inaad nooga soo gaadho iminkaan u baahanay.
Tan isku soo wada duuba, hadalkani bulshada reer Gabiley ayaa kusoo beegmaya xilli ay si fiican uga da'ayaan roobabka gugu maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka cagaaran iyo deegaanada Somaliland, taasi oo wasaaradda beerahuna ay dhowaan sheegtay inay beeralayda Somaliland gacan buuxda ka siin doonaan qodaalka dhinaca beeraha, balse haba yaraatee aanay waxba ka soo gaadhin dadweynaha ku dhaqan deegaanada kala duwan ee ku teedsan gobolka cagaaran ee Gabiley, iyagoo dadkani tabaya kaalintii iyo taakulada wasaaradda beeraha, iyagoo horeba uga aradnaa wasaaradda beeraha Somaliland. Ayaa haddaba waxay isweydiintu tahay, arrinka wasaaradda beeruhu ma waxa uu noqon doonaa qawda maqashii waxna ha u qaban? Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.